بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu silati araximi, raximka ama qaraabada xidhiidhinteedii ayuu baabkiisii yahay. Oo kolley dee waxyaalo horeba waynoo horeeyeen ee raximkii iyo qaraabadii oo la xidhiidhiyo ayuu bal wixii kuba yimi iyo adkeynteeda la iskuba adkaynayo iyo taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Camr bnu Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhabin qaala samictu Muusa bna Dalxata yadkuru can Abi Ayuba Alansaariyi ana acraabiya carada lilnabiyi sala allahu calayh wasalama fii masiirih. Bal sanad kolley xadiidku waa xadiida saxiixa oo dee labada usuul ee kaleba inooguba sugan ama saxiixii kitaab sheekhani lahaaba kuba sugan. Abu Nucaymkan waxa weeyaan sheekha Bukhaarina kolley Fadl bnu Dukayn baa la yidhaha, nisbadii wuxuu aada uguba shuhroobayba dee adigu kunyadiisan buu kuba shuhroobe, waa nin imaamo hiqa ahaa. Camr bnu Cuthmaan ibni Cabdillaahina waa nin dadkii ta saxaabada waxbaa soo gaadhay ee laakiin cid saxaabo u arkay ma jirto, oo waa adigu atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa uun, oo waana nin hiqa isaguna. Muuse bnu Dalxana shalayba waa inoogu sugnaayo, waa ina Dalxatu bnu Cubaydillaahi. Wuxuu idhi haddaba Abu Ayub Alansaari saxaabiga jaliilka ayaa wuxuu yidhi ana acraabiya, nin reer miyiya ayaa carada banbaxay oo linabiyi sala allahu calayhi wasalama fii masiiri, macnaa rasuulka ilaahoo socda ayuu hor joogsaday oo waxa weeyaan raaxiladiisii buu qabtay hoggaankeedii isagoo doonaya su'aashan inuu weydiiyo. Oo faqaala wuxuu yidhi: akhbirnii, ii waran, oo waxaad iigu warantaa maa yuqaribunii, waxa i dhoweynaya, min aljannati, janno, bal janno waxa ii dhoweynaya ee camalah iigu warran oo ii sheeg. Wa yubaacidunii, iga fogeynaya, min annaari, naar, oo waxaad iigu warantaad ii sheegtaa janno wixii ii dhoweynayey naarna iga dheeraynayey. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: tacbudullaha, Ilaahay baad caabudaysaa, oo dee janno wixii kuu dhoweynayey ee naarna kaa dheeraynaya waa umuurahan rasuulka Ilaahay uba sheegayo, Ilaahay baad caabudaysaa buu yidhi. Kolley cibaadaduna waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaal walacmaal albaatina wadaahira, macnaa waxay waa wax ama magac jamcinaya, kulminaya oo dhammaan wada shamlinaya wax alla wixii Ilaahay jeclaa ee raalli uu kaba ahaaye, ama aqwaalah ama acmaal, mid daahiroo muuqata iyo mid qarsoonba, taas baa cibaado laydhaa. Markaa qaybaha ka dambeeyaana xadiidkuna cibaadadii unbay kaba mid yihiino, dee waa ahamiyada iyo mansilada weyn inay leeyihiin ayaa loo sii khaas yeelaya ee cibaadadii waa taa inoo shamlinaysa qowl iyo camal kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay uu kaba raalli yahay. Tacbud allah laa tushriku bihi shay-an, oo Ilaahay baad caabudi haddii aad dee taa doonayso, waxna uguma shariig yeelaysid. Wa tuqiimu, waad ogi, asalaata, salaada, oo salaadii ayaad la iman waqtiyadeedii iyadoo dee si loo jideeyeyna aad uba tukanaysa aad daa'imaysana. Wa tu'tii, waad bixin, azakaata, zakadana dee haddii aad xoolo leedahay xoolahaagii baad kaba bixin oo ciddii Ilaahay yidhi siiyana waad siin. Wa tasilu araxima, halkan weeye maxalu shaahidku, oo qaraabadii baabkeedii baan kuba jirnaa, raximkaagana waad xidhiidhin. Marka haddaad umuuraha laba timaadood ilaalisid, waa dee jannana waad geli doontaa, naarna waad ka badbaaditaa haddaad acmaasha aad sideeda ulaba timaado dee Ilaahay daraaddiina ula imanayso. Watasilu raxim, raximkay ayaad xidhiidhin. Kolley suu Xaafid Ibnu Xajar Qurdubi kaba soo naqliya wuxuu yidhaha raximkan la xidhiidhiyaa mid caamana way leedahay, mid khaasana way leedahay. Ka caamkii waa raximkii diinta, Dadkaa diintu ay isu geysay oo dhan raxim baa kaba dhexeeya, waana raximkii diineed ay tahay ama ay waajib tahay xidhiidhinteedu. Dee waa isjeclaansho, isu naseexayn, isxidhiidhin iyo xuquuqdii layskuba lahaa mid waajiba iyo mid mustaxababa oo loo qumo. Taasi waa tii caamkeed. Ama takhaaskii waa tan dee dadkan iyaga ama nasab kaba dhexeeya iyo dee adugu waxyaalahan kale isuba geeya iyaga ay kaba dhexeeyaan, raximkii kaba dhexeeye weeye oo mid khaaso. Taa waxay la dheeraanaysaa xuquuqda kale guud ee si guudba la isugu leeyahay, iyadoo dee nafaqo ziyaada nafaqadii baa iman oo ruuxii raximkiisa ahaa, khaasatan san dee waalidkii iyo waalidadii iyo walaalihii wixii aan dee wax qabsan karayne isaguna wax ku dhaamo iyo nafaqadoodii baa meeshii imanaysa uu nafaqaynayuu masruufayey, iyo say noo dambaysa bal dulqaadkii uu dulqaadanayey dhibtooda iyo jahrigooda iyo isagu had iyo goor xaqii raximkana uu dhowrayuu ilaalinaya, axaadiisna way nooguba dambaysaa. Marka bal takhaaskii tan kale waxay la dheer tahay dee infaaqan in ruuxii la laaziminayo, bal dee la ilzaaminayo, laga qaadayo maalkiisii, khaasatan dadkii dee nafaqo kuba yeelanayay hadduu nafaqayn waayo dee raxim xaggii uguba yeelanayay, iyo in ka warhayntoodii dee badnayd oo kale, iyo in iska dhaafka iyo takaafulka can zallaatim iyo akhdaadoodii oo waxyaalo dee ta raximkan, waana umuuraha axaadiistuna inooguba imanayso. Alxadiidkan si aan soo sheegnay waa xadiidkaa saxiixa, Bukhaari iyo Muslimna way soo saareen oo labadooda kitaab way kuba soo saareen. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Ismaaciil bnu Abi Uweysin qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaali can Mucaawiyata bni Abi Muzaridin can Saciid bni Yasaari can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Bal Ismaaciil ibn Abi Uweys waxaan filaya waa imakaa dee saaka inoogu horeysa, waana nin Bukhaari aad wuxuugaba wariyo, khaasatan saxiixiisaba kaba wariyo. Muslimna waa ka wariyaaye, laakiin sida Bukhaari u badsaday umuu badsanay, laakiin dee isagaba axaadiisin kolley waxooga ayaa kitaabkiisa kuba sugan oo isaga kaba wariyey. Bal horta magaciisa oo dhami Ismaaciil ibni Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Uweys baa la yidhaha, walow aabihii Cabdullaahi Abu Uweys laba yidhaha kunyadiisa tahay, laakiin Uweyskana abtirsintoodu gelaya waa Ismaaciil ibnu Cabdillaahi ibni Cabdillaahi, laba Cabdillahi israaca, ibni Uweys. Waa nin reer Madiine ah oo Imaam Malikna ay qaraabo ahaayeen, waayo Malik ibnu Caamir Alasbaxi way ku kulmaan. Imaam Malik awowgii Anas ibn Malik ibnu Anas ibnu Malik weeye Imaam Malike, Maaligaas way isugu yimaadaano, xagga qaraabo way kaba ahaayeen, de way kala dambeeyaano, waana dadkii Imaam Malik waa la kulmay isagu oo waa soo gaadhay, bal abti buu ahay Imaam Malik oo sihriga kalena waa ka dhexeeya. Bal markaa ninkan kolley xagga xifdigiisa ama culimadu waa dee nin saduuqa, axaadiis uu korka ka sheego kitaabkiisu waa dabdisnaaye, laakiin uu kor ka sheegay baa qalado dhacay daraaddeed iyo ay barhkood u daciifiyeen, dee barhna way xoogeeyaan. Waana dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwii ugu waaweynaa. Laakiin labada sheekhba Bukhaari iyo Muslimba usuushiisa way arkeen, oo Bukhaarina isagaaba kitaabkiisa ayuu wixii uu ka xulanayey uu kaba xushay, siduu xaafid muqadimada kuba yidhaaha Hadyi Saari, waa intiqaa jirtay, waa xulasho. Dee ninkan xagga marka la eega kitaab ahaan axaadiistiisa waa taa dabdisane, xagga xifdigiisay waxyaala dhaceen axaadiisii uu korka kaba sheegay oo culimmadu markaa taas barhkood ay kuba daciifiyeen. Laakiin waxaa jirtay axaadiistiisii wixii dee sugnaa ayay keen dee qalad dhicin ayay ka xusheen kutubtiisii ay waaba ay kaba xusheenoo waxyaalaha labada sheekh ay kaba wariyaan dee waa axaadiista la cumdaysa la xujaysanayo, walow dee markaa uu kutub kale kuba sugan yahay iyo hadal uu imanayo, oo dee waxa weeyaan iyaga intiqaa jirtay iyo xulasho ay axaadiistiisii xusheen. Bal markaa ninku horta ninkaa weeye Ismaaciil ibn Cabdillahi, dee waanu inoo soo noqon doonaayo waxyaala kitaabkaba uu ku soo noqnoqdaa Bukhaari, Muslimna waa ku soo noqnoqdaa, walow aanu dee siuu Bukhaari ugu soo noqnoqda arrintu aanay ahayn, laakiin labaataneeye way ku dhow yihin Muslimba dee malaa intuu kaba wariya. Ama in Sulayman ibnu Bilaal horeba waan u soo aragnay. Mucaawiyat ibnu Abi Muzaridkan waa nin adigu mala Abi Muzaridkanna Cabdiraxmaan ibnu Yasaar baa la odhanayo, waa nin mawaalidii reer Bani Haashima uun, ama waa mawaalidii reer Bani Hashim, reer isagu reer Bani Hashim maaha, waa nin reer Madiina Oo ninkan marka dhoweyd aan soo sheegaynen lahaynin Camr bnu Cuthmaan in ayay isla dabaqa ahaayeen, oo dee adigu waa dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Saciid ibnu Yasaarna waa nin hiqa oo macruufa. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: khalaqa allahu, Ilaahay wuxuu abuuray, caza wajala, alkhalqa, khalqiguu abuuray. Falamaa faraga minhu, markuu dhammeeyey ee uu abuurkii khalqiga Ilaahay taam yeelay, ayay qaamat istaagtay alraximu, raximkii. Waaba macno macaanida kaba mida raximkii, laakiin haddana way istaagtay, way kacday oo markaa raximkii. Faqaala, raximkii baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: mah. Mah waa ismu ficil oo dee zajr iyo loola yimaado, bacnaa joogso ama aamusba way noqon, oo markan dee ismu ficilkii un kaba dhigno bimacnaa ogfof. Waxaa kaley bacdigood ishaareen inay maadii istifaamiyad ahayd oo alifteedii inta la gooyey hadan lagu bedelay ay tahay, oo markaa uu macnuu noqonayo dee maada, maxaad rabtaayoo doonaysaa iyo taas oo kale. Qaalat, waxay tidhi: haada, macnaa waa meeshan aan joogo, waa qiyaamkaygan iyo istaagaygan aan istaagay, maqaamulcaa'idi, mid magan gelaya meeshii weeye, makaankii iyo maqaamkii weeye, bika, adiga ku magan gelaya, min alqadiicati, in la gooyo. Raximkiibaa Ilaah buu subxaanahu wa tacaala raximkii magan gelaya, oo waa halkaa qiyaamkaygani waa ku caa'ida, ku magan gelayo, kaa magan gelaya in la gooyo, oo taas meeshii uu qiyaamkii weeye iyo makaan joogsigiisii. Qaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: alaa tardayna, miyaanad raalli noqonahayn, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, kii ku xidhiidhiyey inaan xidhiidhiyo, oo ruuxii qaraabadii weeye, kii isaga adiga ku xidhiidhiyey inaan xidhiidhiyo, oo dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhintiisuna dee waa naxariis iyo dee abaalmarintii uu tan ka abaalmarinaya, dee waa ixsaan iyo markaasi naxariisbe. Wa aqdaca, aan gooyo, man qadacaki, kii ku gooyeyna aan gooyo, oo kii ku xidhiidhiyey inaan xidhiidhiyo, kii adiga ku gooyeyna inaan gooyo, taas raalli miyaanad ku ahayn oo intaasi aanay ku qancinahayn oonay kuguba fillayn? Qaalat, raximkiibaa wuxuu yidhi: balaa yaa rabbi, maye, waan ku raalli noqonayaa oo raalli baan ku ahay, dee kaa ixidhiidhiyey xidhiidhin haddaad xidhiidhiso, kii igooyeyna aada goyso adigu. Qaala, markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadalika, kaas arrinkaa oo maxay ah? Waa xidhiidhintaa Ilaahay xidhiidhinaya kii qaraabada xidhiidhiyey, goynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala goynayo, oo dee naxariistiisii iyo ixsaankiisii iyo taa ayuu Ilaahay ka haysanaya, kaba goynaya, oo waxa uu sameeyey wax lamida lagu abaalmarinaya. Taasi laki, aday kuu sugnaatay, taas baad leedahay oo arrinkaasaad leedahay, oo macnaha waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii qaraabada xidhiidhiyeyna wuu xidhiidhinayaa, kii qaraabadiisa gooyeyna waa goynayaa. Uma qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi: iqra'uu, aqriya, in shi'tum. De waa xadiid rasuulka Ilaahay axaadiidiisii kaba mida, Ilaahayna inoogaba warramay iyo khalqigu markuu dhacay wixii uu gooyey ee uu isagu islaazimiyey oo ahaa xidhiidhintaa uu xidhiidhinayo kii qaraabadiisa xidhiidhiyey iyo goynta uu goynayo kii gooyey qaraabadiisa. Marka shaahid qur'aanka ama wax macnahan aayad macnahan lahan oo qur'aankaa ayuu Abu Hurayra soo qaadu yihi: waxa aqridaan haddaad doonaysaan arrinkan xadiidka kuba yimi wax xoogeeye oo qur'aankii kuba sugan, in shi'tum, haddaad doontaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi wa tuqadicuu arxaamakum. Dee waana waciidna waa ka dambeeya adag oo kuwaasi ay mudanayaan. Aayaddanna qaraabada oo la gooyo in dee ay dembi weyn tahay, in ciqaabi ay kaba dhalanayso, lacnad Ilaahay ruuxuu kuba mudanayaba aayaddii kuba sugan. Waana macnahan dee xadiidka inooguba yimi ee goynta Ilaahay goynaya ah kii qaraabadiisa gooyey. Saasuu Abu Hurayra shaahid ahaan ugu soo qaatay aayaddan, uu yidhi: haddaad doonaysaan aqriya aayadda. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum. Bal laba tafsiir baa halkan kolley mufasiriinta agtooda jira oo ay kuba fasireen, oo dee ficilku labadaba ixtimaalayo.
U badan yihiin haddaan ku horeeyo, fahal casaytum ma mudan tihiin oo ma laydinka filanayaa xaggiina in tawallaytum haddaad tawalidaan oo dee madax noqotaan oo umuurtii da waa min alwilaaya markaa kaba dhigayna calaa annaha min alwilaaya oo wullitum alxukma weye, xukum iyo mas-uuliye iyo xil aad tawalidaan taas, an tufsiduu fi lardi, dee idinkoo suldadan a haysataan iyo waxaan si xun u adeegsanaya inaad dhulkii fasaahadisaan oo xumaan iyo macaasi iyo dulmi iyo jawra ku fasaahadisaanoo markaas watuqadicuu arxaamakum qaraabadiinina aagoysaan. Taas dee kuwa waciidkuna inta ka dambaysuu kuba yimi. Macnaha labaad oo weliba kaa uu ay kanbaa hore ayay badiyaan oo inay tawallaytumtani min alwilaaya oo ay ka soo jeedo wilaayadii iyo tawaligii xukum la tawaliyayey, maamul iyo dee ruuxu madax noqonaya ama xilku yaanu weynaanin be mas-uuliyadu qaadayay oo dee ruuxa aan eegeyn Ilaahay kaba cabsanahayn wax kalena aan dhowrahayn ee arkay uun maanta inuu waxyaale uu qaban karo si xun markuu suldadiisii ugu tasarufo, waa tan dee fasaadkan baa kaba dhalanaya. Haddaba in tawallaytum an tufsiduu fi lardi. Macnaha labaad ee aayadda iyadana laguba fasiray waa tawaligii bimacna alicraadka ahaa inuu lafdigani ka soo jeedo ama ficilku, oo markaa laba yidhaaho fahal casaytum ma mudan tihiin oo dee xaggiina ma laga filanayaayo in tawallaytum haddaa ka jeedsataan dee iimaankii iyo xaqii iyo qur'aankii iyo ku camalfalkiisii aad ka jeedsataan an tufsiduu fi lardi, dee ruuxa dariiqii Ilaahay jeexay raaci waayey ee ka tegey wixiise o dhan dee macaasidan iyo xumaantan uu la imanaya oo waxa fasaadka uu kaba imanayo, an tufsiduu inaad fasahaadisaan fi lardi dhulkii aad fasahaadisaan oo watuqadicuu aagoysaan arxaamakum arxaamtiinii. Halkan weeye halka xadiidka dee uu u soo qaatay uu shaahid aayadda ugaba tahay. Marka tawaligan kale bimacna alicraad weeye oo dee inaad xaaladiinii hore iyo si ahaan jirteen markaa dib ugu laabantaan ee Ilaahay idinka badbaadiyey markuu xaqan idin keenay ee taas oo aad dhulkii markaa fasahaadisaan oo arxaamtiinina aad goysaan. Bal markaa dee waa ciidkaa weyne kolley raximkoo la xidhiidhiyaana dee iyaduu ruuxa laazim kuba yahay, kolley maraatibna ay yeelanaysa horeba sidaan usoo sheegnay oo dee salaamta la salaamaya iyo ziyaarada lasoo siyaaranaya waxa weeye waa markaa xidhiidhin bay tahay. Waxtarkii wax loo tarayey ixsaankii iyo jaanibkaasna dee waa intaa xidhiidhin kaba sii badan, goyntuna maraatib bay yeelanaysaa iyadune. Bal raximku fadliga uu leeyaho la xidhiidhiyo iyo goynta la gooyo ciqaabta adag iyo waciidka weyn ee kuba sugan aayaddiyo xadiidkaba way nooguba sugan yihiin. Xadiidkuna waa xadiid kolley marka la eego labada saxiixba kuba sugan. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaan can abi Sacdi can Muxamed bni abi Muusa can ibni Cabaasi qaala anahu qaal. Bal xadiidkan inoo bilaabmaya waa ahar weeye, macnaa Ibnu Cabaas buu ku taagan yahay, waana aayaad qur'aan ah oo khaasatan qaraabadii iyo dee taasna iyo waxyaalana kuba tacalluqsan tafsiirkood Ibnu Cabaas fasirayo laynoogaba soo naqliyey taaba weeye. Xumaydiga maalin dhaweydna waa ti aan waxoogaa yar ka soo yar taabanay magaciisa aan nidhi de waa Cabdullaahi ibnu Zubayr baa la yidhaha Alasadi Alxumaydi Abubakrin, waana aan lahayn xadiidka koobaad ee saxiixaba waa ninkuu kuba bilaabay xadiidkii inama alacmaalu binniyaat. Sufyaan ibnu Cuyeynana malaa muddo 20-eeyo sanood ku dhow buu la joogay oo dee waa dadka asxaabtiisa ugu itqaan iyo dabdin axaadiida Sufyaan badan, asxaabtii Shaaficina ama xertiisiina raggii ugu waaweynaa buu kaba mid ahaa. Dee walow dee ninka xadiidkuba shuhuroobay uu ahaayo dadkii fiqigiisii aada u soo naqliyey aanu ahayn oo xataa Masar markii hore laba tegey. Xadathana Sufyaan kale dii Xumaydi aad aragto Sufyaanka uu ka warinayaana waa Sufyaan ibnu Cuyeyna un Sufyaan Thawri maaha, markaa Sufyaankani waa ina Cuyeyna. Can abi Sacdin can Moxamed ibn abi Muusa can Ibni Cabaas. Bal laba nin oo aynaan hore usoo arag ba halkan kuba sugan. Ya Abu Sacdin weeye ya saasaa idin qoran. Maye magaciisa ninkan Saciid baa la yidhaa, kunyadiisna waa Abu Sacdina, waa saxan doontaan, Abu Sacdin bay kunyadiisu tahay.
Magaciisu waa Saciid. Bal ninkan markaa waxaan leenahay hore horta Abu Sacdin taas weeyaan, ee Abu Saciid maaha. Magaciisaa la yidhaha Saciid ibn lMarzuban Albaqaal, oo dee alaacwari waxbay u raacraaciyaan baqaal malaa dukaan iyo waxa ahaa taasi. Nin horta qaari ayuu ahaa, laakiin xadiidka xaggiisa daciif buu kuba yahay. Waana nin idagu bal mathalan ay ka cabireen inuu dee daciifna yahay, tadliisna lagu yaqaanay. Ujeeddadu dad aanu isagu wax ka warin oo halababa kulmee buu dee ciddii uu wax ka wariyey buu tuurayay oo uu cid kale uba tiirinayo, tadliisna waa lagu yaqaanay. Bal waa nin daciif oo mudaliso waxa weeye taas weeye oo xagga marka waana asarkan waxaa laguba daciifinayo. Kolley kitaabkeena Bukhaari Aladab Almufrad waa ku sugan yahay, Tirmidi iyo Ibnu Maajahna labada kutubtan kale usuusha riwaayo waa ku leeyahay Abu Sacdin Albaqaal Saciid ibn Lmarzubaan. Bal taas oo waana nin taabiciintii raggii ugu dambeeyey ee ugu yaryaraa kaba mid ah. Ninka sheekhiisa Moxamed ibn Abi Muusa waa nin isaga dabaqadii ka horreysay taabiciintii un ah. Ibnu Xibbaanna kitaabkiisan uu hiqaadka kuba ururiyo, tasaahulba sheekhu haba lahaadee uu kuba sheego, laakiin kolley Abu Sacdigan mooye cid kaloo wax ka warinaysa lama hayo, oo waxaan leenahay waa nin majhuule isaguna, ama xaafid soo kaba cabire mastuur xaaladiisa iyo cadaaladiisa aan laga warhayne, laakiin dee Abu Sacdin baa ugu filan xadiidkan ama asarkan tadciif uguba filan. Ninkan kalena suu dee kaba cabiray Dahabi miisaanka, xaafid mastuur ha kaba cabiray, isba waa majhuulxaal unbuu uga jeedaaye. Wuxuu ka cabira laa yucraf, nin la garanaya maaha. Sababtuna Abu Sacdin mooye dariiq kale kama hayno cidi wax kaba warinayso. Ee bal atharku waa athar dacfi uu ku sugan yahay sanadkiisa, waana atharun oo imaka halkan axkaam inooguma sugna, ee tafsiir Ibnu Cabaas baa inooguba imanayo. Waa kan can Ibni Cabaasin qaala: Waati da lqurba xaqahu walmiskiina wabna sabiil. Waa aayaddaa Suuratu Nisa ayaa muxuu yidhi ina Ilaahay wuxuu yihi: waati sii dalqurbaa, kii qaraabada u saaxiibka ahaa, xaqahu xaqiisiisii. Bal xaqi dee mid waajibuu noqonoo waalidkii oo kale ama usuushii oo kale iyo dee awlaaddii iyo nafaqa waajibay ruuxii ku leeyihiin, khaasatan labada waalidna haddaanay waxaysan iyagu oonay xoolo lahayn, dee nafaqadoodii waa tawaajibaysa. Oo ta ciddii iyadu kaba durugsanayd ee san walaalihii oo kale iyo iyagana dee xagga infaaqi iyo markaa uu waxayeenay waxaysan iyagina way mudanayaanba. Walow culimadu maxaa ka waajiba iyo marka laba usuusha iyo furuucda la dhaafo maxaa waajiba, infaaqu waajib ma yahay mise waa manduubun, halkaa kolley kalaamkood uu jiro. Kii qaraabada u saaxiibkaa xaqiisiisii, walmiskiina miskiinkana xaqiisiisii kii baahnaa, wabna sabiili kii socotada ah ee musaafirka ah ee dee aan sahaydiba ka go'dee waxaysan ee wax beledkiisii gaadhsiiya uba baahnaa ama halkuu kuba socdayna kaasna xaqiisii siiye. Marka Ibnu Cabaas muxuu yidhi? Qaala badaa Ilaahay waa bilaabay xaggii ta marka la eego waa dadkan sida xuquuqdii loo kala siinayo. Fa amarahu wuxuu amray biawjabi alxuquuqi, oo rasuulkii Ilaahay markuu tan kulaba khidaabayay, waana khidaab inaga laynagula khidaabay, xuquuqtii ugu waajibnimo badnayd, waa xaqii ugu adkaa oo ugu xaqsanaa ayuu horta kuba bilaabay, oo waa dalqurbada. Wadallahu waanu tusay oo calaa afdali alacmaali, acmaalka uguba fadliga badan, idaa kaana cindahu shay, hadduu xoolo leeyahay ama wuxuu agtiisa ay kuba sugan yihiin xoolihii dee ajrigii iyo camalkii lagu qabanayey dariiqkii uguba fadliga badnaa ayuu tusay, oo ah kii qaraabadii in la siiyo, miskiinkii in wax la siiyo, ibnu sabiil laba siiyo. Marka idaa kaana cindahu shayun min almaal, bal halkii iyo camalkii uguba mudnaayu maalkiisa ku samaynayey ayuu tusay taas. Oo faqaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi: waati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna sabiili. Taasi waa markii uu xayey. Wacallamahu uu baray idaa lam yakun haddaanu ahaanin cindahu agtiisa shayun, haddaanu waxba haysan ruuxi, xoolaba ma hayo, wax uu cid siiyo ma hayo, wuxuu baray kayfa yaquulu suu odhanayo, dee cidna ay u timaado cidi wax moodo. Halkana Ilaahay muxuu inoo tilmaamay oo uu ina baray shaksigu jawaabtiisu waxay noqon, hadalkiisu wuxuu noqon ruuxa wuxuu kuba odhanayo. Faqaala wuxuu yidhi: Waima tucridanna canhum ibtigaa'a raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qowla maysuura. Waima tucridanna, haddaad kaba jeedsatid adigu, canhum, waa kuwaa imika, waa dee dalqurba iyo miskiinkii iyo ibnu sabiilkii oo waxma haya weeye, waxaad u haysaa ma jirtid, oo markaa waad kaba jeedsatay ibtigaa'a raxmatin, naxariis dalabkeed, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka atoo, tarjuuha, aad rajaynayso. Macnaha maxaad ugaba jeedsatay? Waa lifaqdi risqin min rabbika. Adiga waad dalbaysaayo kaley, laakiin wax aad hayso oo dee naxariis xagga Rabbiga oo risqi iyo waxyaalahaasoo markaa aad iyaga siin karto gacantaada ku sugan baan jirin dee, laakiin waad filanaysaayo in Ilaahay ku meel un kaaga soo dhib yareeyaad filanaysaa. Taa haddii aad wax dee ugaba jeedsatid oonad wax markaa siin, faqul lahum, waxaad ku tidhaahaa qowlan, hadal, maysuuran, sahlan oo fududoo. Waa maxay? Ciddatan xasana waa ballanqaad, ciddatan xasana way u sheeday, laakiin mashanaase ciddatan xasanatan waa ballanqaad aad u ballan qaado tidhaa dee bal mathalan hadal fiicanun aad kuba tidhaahid oo aad tidhaahid markaa aan waxhelo ama waxii yimaadaan haddee ayaan dee wixii aan karaba ku siin adigu, taas hadal fiican aad kuba celisid, aana dee hadal masaa'ila falaa tanhaar oo kale nahri iyo huruuf iyo dagaal uu kuba sugayay aanad kuba celin, aanad ku canaanan baahidiisan iyo waxyaalaha aanad wax kagaba sheegin, ee ballanqaad fiican taa. Kaannahu qad kaana, waaba iyadoo markaa arrinkaasi hadduu saa yeelo wixiiba ay ahaadeen oo wax bixiya adigu waa ciddadiisii waxay xasishoo kale. Walacalahu an yakuuna in sha Allah, waxaa laga yaabaaba waxaasi inuu noqdo adigu macnaa waxa weeyaanu jaanibkan say waa ciddadan iyo waxan uu kuba ballan qaadayo. Hadalkaa fiican haddii uu laba yimaado, dee waxaabay kaba dhigantay inay wax dhaceen oo hadalkii fiicnaaye ruuxii laguba celiyey wax siin iyo waxtar bay noqonaysaa. Waxaaba laga yaabaa inuu helo waxa uu ku ballan qaadayana uba yimaado. Laakiin Ilaahay muxuu ina faray? Haddii aan wax lahayn hadal fiican ruuxii in lagu celiyo, taas buu faray. Ballanqaad haba noqoto uu u ballan qaadayo isagoo dee bal matalan si kale u cudur daaranaya haba noqotee. Walaa tajcal, ha yeelin, yaddaka, gacantaada, maqluulatan, mid xidhan, ilaa cunuqik, oo ilaa luquntaadiisan dee xadhig iyo ama bir iyo laysugu qabtay, taas gacantaadii ha ka dhigino. Markaa macnuhu waa maxay? Laa tucdi shayan, inaanu ruuxu waxba bixino. Ujeeddadu in isagoo dee bakhiil noqdo oon waxbaba bixin ayaa macnuu yahay, oo gacantaadii saa ha kaba dhigin. Laa tucdi shayan, macnaa adigoon dee cid wax siinahayn oo waxaad bixinaysa waxaad hayso aanad ka bixinaysaaba aanu jirin. Walaa tabsuthaa kula albasti, ha kala bixin oo basti dhammaantii. Oo macnuhu waa maxay? Ay tucdi maa cindaka, wixii aad haysay oo dhan ood wada bixiso oo hadhow halkaas ay wax kaaga yimaadaan oo adigiiba aad baahato. Macnaha infaaqaagu dee dhexdhexaad haba noqdo oo adigu dee wixii aad haysayna hada wada mancin, waxaad haysayna ha wada bixin. Oo waxa weeye si Ilaahayba subxaana wa tacaala cibaad araxmaan dee waxa weeye u sheegay inaanay dee waxa weeyaan israafna markay wax bixinayaan aanay lahayn, iqtaarna aanay lahayn, arrintoodu ay tahy wa kaana bayna dalika qawaama, wax dhexdhexaad labadaa u dhexeeya. Aayadduna waatay tilmaamayso gacantaadii ha ka dhigin mid luquntaada kuba xidhan oo dee aanad wax aad bixinayso iyo wax kaa dee xaggaa kaba imanaya aanu jirin, hana wada kala bixin oo ujeeddadu wixii aad hayso o dhan ba ha wada bixin. Oo fataqcuda, aad fadhiisatid ama aad noqotid maluuman, waa in waxay u laabmaysaa walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, mid la canaanto oo yaluumuka uu ku canaanto man yaatiika, ka kuu imanaya, bacdu, dabadeed. Adugu bal Ibnu Cabaas meetiisaba aan raaco, tan dambe xaaladan dambe u celiyo. Dee mufasiriinta qaarkood baa fataqcuda maluumanna walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika bay u laabmaysaa. In waxa weeya maluumantu maxsuuranna xaalada dambe walaa tabsudha kulalbasi bay u laabmaysaa. Bal haddaan taa ku socdo waxay noqon fataqcuda, aad markaa noqotid ay tasiira maluuman, ku la canaanto dee ruuxa waxba bixin waaye isagoo waxaya oo dadkii dee mid la canaanto aad noqoto. Oo bal matalan taasoo waa bukligii bay kuba xidhan tahay. Maxsuuran, mid go-an oo dee isagii caajis ahoo wuxuu qabsan karaaba jirin oo wixiisiina wada bixiyey oo hadhow isagii dhibay halkaa ugaba timaado. Maxsuur macnaha waxa ay markaa noqon waa munqadica nafaqati watasaruf.
Nafaqadiisii way dhammaatay, tasaruf iyo awood uu leeyiyo wuxuu qabsan karaa ma jirto, xoolihiisii isagaa sidaa u wada bixiyey. Markaa maxsuuranna ay u laabmayso xaalada dambe ah, walaa tabsudhaa kula albasti. Bal cibaarada laakiin inoo taala malaa baab buu wada mariye, fataqcuda maluuman ee yaluumuka uu ku canaananayo man yaatiika ka kuu imanaya bacdu intaa dabadeed. Oo ujeeddadu haddii aad xoolihii wada bixiso waxaad iskulaba la hadhayba aanu jirin, oo mid ka dambeeyey uu ku yimaado kii hore wax kaa doonaya ama xaqa kugu lahaada masaa'ilba haba noqdo, uu kuu yimaado oo aad dee waxba weydo, waa ku canaananayaayo kaa dee kaa hore dabadi yimi. Oo walaa yajidu ruuxa yimi uu ku canaanto man yaatiika bacdu walaa yajidu aan helayno cindaka agtaada shay-an waxba aan kaa helin. Maxsuuran qaala qad xasaraka uu ku daaliyey, ku cajzi geliyey, bimacnaa acyaaka weeye markaas man qad acdaytahu kii adigu aad siisay, oo maxsuuranna dee adigu markii dambeed wixii wada bixisay kii dib kuugu yimi ee wax kaa doonaye wax kaa waaye, waxaa dhici kartay inaanu ogeynba inaanadu waxbaba hayn oo halkaa uu ku canaanto oo markuu wax kaa waayo dee uu kaana dhigo markaa dee kii adigu aad siiseed hore waxaagii u wada siisay kaa caajiska een wax awooduu leeyiye, wax tasarufuu leeyiye, wuxuu bal mathalan cid ku nafaqayn karaa ama isku nafaqayn karaaba aan haysan. Muhimku waxa weeye dee tabdiirna waxbixintiinu yaanay noqon, iqtaarkaas iyo bukhliga ruuxaas aan wax ka dhibcayaa jirinna yaanay noqon, ee arrintiinu dhexdhexaad ha noqoto infaaqiini, hadday tahay infaaqii qoyskiisa uu nafaqaynayey iyo infaaqa duruqda khayrka iyo masaakiin iyo ibnu sabiil iyo waxsiinayey. Bal xadiidka waa ta aan soo sheegnay, waxaa kalaamkiisa kuba sugan waana atharba wey. Baabu fadli silati araxim, qaraabada xidhiidhinteeda fadligeedii ayuu baabkiisi yahay. Kolley intii hore labada waalid baan kuba soo jirnay, imikana waa qaraabadii kale ee abwaabba ay inoo yar socon doonta haddii la yidhaaho raximka un kuba tacalluqsan. Xadaثna Moxamed ibn Cubaydillaahi qaala xadaثna bnu abi xaazimi can ilcalaa'i can abihi can abi hurayrata qaala anahu qaal. Bal kolley sanadkii inkastoo isla dhaaf haddana dee aan yar joogsadu baan sarkayaa. Ninkan hore horta haddaan dee bal marka hore aan iskaga yar horhoreyno xabad xabad, Moxamed ibn Cubaydillahi ibn Moxamed ibnu Zayd baa la yidhaahaa, waana nin hiqo oo raggaa hore sheekhyada Bukhaariya dabaqadoodii weeye. Xaafid ibnu Xajar waa qolo uu yidhaha waa qolada tobnaad ee ruwaadda ayuu kaba mid yahay. Macnaa qolada tobnaadna waxaa looga jeedaa un atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay. Macnaa ninkani taabici maaha, atbaacu taabiciintiina ka mid maaha, laakiin waa dadkii atbaacu taabiciintii arkay ayaa iyaguna dee kuwo waaweynaayo in badan soo gaadhay iyo kuwo dhexa iyo kuwo yaryarba yeelanaya. Dabaqa kastaa saasay u qaybsamaysaa. Taabiciintiibaa saasa, kuwo waaweynaa saxaabadii badnayd badankoodii soo gaadhay iyo kuwo dhexa iyo kuwo iyaga midhmidhun kaba arkay oo raggay wax ka wariyaan iyo sheekhyadooda ay taabiciin u yihiin, intaba way isuguba jiraan. Bal haddaba waa kuwaasoo adigu bal waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo aalu Cuthmaan, waa Cuthmaan ibnu Cafaan aalkiisii buu dadkii malaa asalkooda xornimo adigu ay xoreeyeen ama mawaalidoodii uu kaba mid yahay, waana nin reer Madiino, Moxamed ibnu Cubaydillah ibni Moxamed laba yidhaaha weeye. Ama ragga kale waa rag kutubta ku soo noqnoqda, dee la arkana kitaabkeena inay kuba soo noqotay. Ibn Abi Xaazim kan Cabdilcaziiz baa la yidhaha, ima kama taabanayo, waa nin dee isagiyo aabihiiba dee culimadii waaweyneed ay kaba mid ahayn, aabihiina Zaahida Abu Xaazim. Cala ibnu Cabdiraxmaan ibni Yacquubna waxaaba jirta nuskho ama axaadiis mala qornayd oo nuskho dee kutubta kuba sugan oo san oo kale sanadkan leh, calaa can abihi can abi hurayrata, o axaadiis Abu Hurayre lagaba wariyo, dariiqa laga wariyo waxoogaa ayaa u tacaduday ayaaba jirtay. Calaa bnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, aabihiigaa Abu Hurayre kaba warinaya Cabdiraxmaan ibnu Yacquub baa la yidhaha. Lakin waxaan filaya saas waa nusko u timaadaba calaa can abihi can abi hurayrata, axaadiis kala duwan baa lagu wariyaa dariiqaas oo khaasatan kitaabka Muslim ah. Dee Bukhaari waxaa la arkaa kitaabkiisa asaxiixa kuma sugna, laakiin Muslim isaga way ku soo noqnoqdaan qolooyinkaasi. Bukhaari isagu waxaan filaya heerkiisaasi adigu ma shardigiisa kolkol meelama yar gaadhsiisna. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Hurayra, ataa rajulu nin baa yimi annabiya sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, ina lii waxay ii sugnaatay qaraabatan, qaraabo, qaraabaan leeyahay, dad xigtaan leeyahay, asilhum waan xidhiidhiyaa, wayaqdacuuni iyaguna way gooyaan. Oo isagoo dee qaraabadiisii xidhiidhinayo uba fiican ayay haddana iyagu way igoynayaan buu leeyahy, oo iyagu uma xidhiidhinayaan.
Oo haddii arrintu aanay xoolasiin iyo waxyaalaba ahaynba, ziyaaradii iyo salaamtii iyo tii isagii oo isagu xaggiisii kalaba imanaya, ixsaankii isagoo laba imanayaan iyaga xaggooda wax ka soo gaadhayn. Wa uxsinu ilayhim, waan u samafalaa qaraabadaydaas, oo dee waan u samafalaa. Wa yusii'uuna ilaya, way xumaan sameeyaan, oo dee ama cay ha noqoto, goyn ha noqoto, bal adigu laakiin aniga waxyaalo xunxun oon fiicnayn oon iga qaban bay igula kacaan. Taas buu yidhi. Wayajhaluuna calaya, way macnaa dee igu jahaalo falaano. Jahaaladu waa dee ruuxii waxaan u laa'iq ahayn laguma sameeyo. Waxlumu canhum, anigu waan u dulqaataa, oo waxyaalo dee iyagoo jaali amaan habboonayn igula kacayaan, haddana u sabraayoon u adkaystaa, qaraabadan baan ilaaliyaayo, waan u dulqaataa. Saasuu yihi ninku. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: lain kaana kama taqulu, lain kaana hadduu arinku yahay kama taqulu, kolley xadiidka Muslim iyo qolooyin kaleba wariye, lain kunta kama taquluna lagu wariyo, waa isla macnown macnaa amarku. Laakiin imka haddii ay taas lain kunta haddaad tahay kama taqulu, laakiin san inoo taalo waa lain kaana sha'niga iyo arinku hadduu yahay kama taqulu, xaaladu ay tahay saa aad sheegayso, kaannamaa waaba adigoo tusifhum iyaga cunsiinaya oo waxa weeyaan afkii uguba guraya almalla raran, waa dambaska kiisaa kulul ee de waxa weeyaan aada u kulul ee xataa haddii dee kimis iyo waxyaale laguba rido bislaynaya, kaas baa ramaad alxaar ayaa almalla weeye ama raranka weeye. Kaanamaa waaba adigoo tusifhum quudinaya almalla, waa waxa iyaga xaggooda haleelaya ee ismiya ee dhib ah ee waxaan ugaba dhalanaya ay ku kacayaan ayaa waxa laguba shabahay o uu laba mid yahay dambas kulul ruux cunayo kale, alamka iyo dhibta haleesha ayuu laba mid yahay. Weliba waa dhib ka weyn, waa dhib aakhirayna taasi. Kaanamaa tusifuhum lmalla, oo macnuhu waa maxay? Waxaa lagu shabahayaa waxa iyaga gaadhaya ee bal mathalan haleelaya ee xaggan dembiga ugaba imanaya alam iyo ciqaabba, ruux dambas kulul cunaya alamka iyo xanuunka haleela, dee kii isagu muxsinkaa wax isaga soo gaadhaya maba jiraanoo waatan. Walaa yazaalu ma suulayo macaka adiga macaaga min Allahi ilaahay xaggii dahiirun ku kaalmeeya calayhim iyaga korkooda, oo ku dee dhibkoodii kaa daafaco oo adiga kuu kaalmeeya ilaahay xaggiisa kama suulaye. Macnaa Ilaahay baa kuu kaalmaynaya, wixii dhibkoodii iyo sharkoodiina kaa daafacaya, iyaga unbay dhibtu ay haysataa, adiguna ixsaankaagan iyo wanaagaagan ma waayeysid weeye, Ilaahayna waa kuu kaalmaynaya. Maa dumta calaa dalika, intaad xaaladaa tahay, intaanad isbedelin. Waayo haddii arrintu ay noqoto kol hadday igooyeen waan goynaya, oo ama kii ixidhiidhiyun baan xidhiidhin, kii igooyeyna waan goyn, iyada taasi maaha waasil. Rasuulka Ilaahay baa taa inoo sheegay, oo ruuxa odhanaya dee qaraabadaydu kolba siday iila dhaqmaan baan ula dhaqmaya, oo hadday ixidhiidhiyaanna waan ixidhiidhin, hadday igooyaanna waan goyn, kaasi waa mukaafi, waa nin abaal celinaya uun. Oo rasuulku muxuu uhi: laysa alwaasilu bilmukaafi, maaha waasilku ninkan fadligan lehee la leeyahay qaraabadu xidhiidhiyey kaa abaalcelintee kolba wixii isaga xaggooda kaga yimaada wax lamida u samaynaya, hadday xidhiidhta iyo hadday goyn. Walakina alwaasila man idaa qadacat raximuhu wasalaha. Waasilku waxa weeye waa ninka qaraabadiisu markay goysay isagu xidhiidhinaya, hawshii wadaya un, isagu tii wada, kaas baa waasila. Laakiin kan kale waa mukaafi un ee maaha waasil, isagu ma noqonayo. Haddaba haddaad intaa daa'imtood sidaa tahay, iyagoo ku goynaya adigu aad xidhiidhinayso, walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun. Waana dee arrin weyn oo adigu horta waa xasin isku boorinayo in dee qaraabadii xataa haddii ay iyagii kuba xumeeyaan adigu aanad xumayn, hadday ku gooyeen adigu aad goyna, xidhiidhkii un adigu aad wado, ixsaankii iyo samafalkii aad wado. Dee ruuxa saa yeelayna iyagiina dee way u xun tahay, isagana wax soo gaadhaya ma jiraan, ajri iyo thawaab iyo ta'yiidkan min Allahi subxaana wa tacaalana waa helaya. Xadaثna Ismaaciil بن Abi Weysin qaala xadathanii akhi can Sulaymaan bni Bilaali can Muxamed bni Abi Catiiqi can ibni Shihaabi can Abi Salamata bni Cabdالرaحman ana Abaradaad Alaysiya akhbarahu can Cabdiraxmaan ibni Cawfin. Bal waa xadiis marfuuca oo isaguna fadligii halkan inooguma sugan ee Ismaaciil ibn Abi Ways waatan marka dhoweyd soo aragnay, laakiin maxaa maanta inoogu sugan? Inuu yihi xadathanii akhi, walaalkiina laynooma sheegin, walaalkaybaa ii waramay. Waa nin ay walaalo ahaayeen Abubakr ibnu Abi Uways halkan uu Ismaaciil ibnu Abi Uways isagu ugu shuhroobay, ayuu isagu wuxuu ku shuhroobay Abubakr ibnu Abi Uwaysin la yidhaaho magaciisa, laakiin Cabdulxamiid ayaa la yidhaha. Dee abtirsiintii walaalkiina waa taan soo aragno, waa Cabdulxamiid ibnu Cabdillahi ibni Cabdillahi ibni Uways. Abubakr ibn Abi Uways baa la yidhaha. Ka halkan Ismaaciil isagu waa tukuba shuhroobay, waa nin isaga ka dabaqo horeeyo, isagu atbaacu taabiciintii ka mid maahayn baan nidhe, kan isagu atbaacu taabiciintii qoladii ugu dambeysay weeye. Waana nin marka la eego isaga aan la martabo ahayn oo xagga ka xoog badan hiqanimada iyo dabdiga, waa nin lagu kalsoon yahay oo hiqa ah oo Cabdilxamiid la yidhaha, kunyadiisna Abubakr ay tahay. Dee waana ninkaa hore walaalkii. Ama Sulayman ibnu Bilaal waa ka dee casharada waa ku soo noqnoqdaan. Can Moxamed ibni Abi Catiiqin, Moxamed ibn Abi Catiiqna waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq weeye, oo Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin saxaabiga jaliilkaaya nin uu dhalay baa Moxamed la odhanayey, kaas baana Abu Catiiq laba odhanayey. Isaguna dee dadkiisii ka sii beermayna laqabkani waa iskaba raacay. Ninkan waxaan leenahay oo waxaa la yidhaahaa waa nin dadkii atbaacu taabiciintia, Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Moxamed, Moxamed kaa dambe ayaa ah ina Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq, waana ninkii Abucatiiq la odhanayey. Abucatiiq baa kaa la odhanayey, markaa dee inankiisna waa kan Ibnu Abi Catiiq ba markaa noqday. Bal ninkaa weeyaan oo nin adigu kolley raggan isan dee Sulayman iyo Cabdilxamiid iyo la martaba maaha xagga hiqanimade, lakin nin maqbuulowne. Can Abi Shihaabin, can Ibni Shihaabin, waa imaamkii Zuhriga, isagu joogsi uma baahna. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawfaye, marar kalean eegi doonaaye, waa nin caalima isaguna oo dee kolkol fuqahadii Madiine toddobad ahayd mid kamida lagaba dhigo, waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawfe. Haddaba ina Cabdiraxmaan maanta aabihii buu xadiidka kaba warinayaaye, laakiin cid baa udhaxayso. Wuxuu ihi ana Abaradaad Ilaysiya, ninka Abaradaad la yidhaaho ee reer Bani Lays baa akhbarahu u warramay oo wuxuu uga warramay can Cabdiraxmaan ibni Cawf, aabihii buu uga warramaya, waayo Abusalama waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf baan idhi, kaas weeye ayaa ninkani ugaba warramay. Kolley ninkan Aburadaad kolkol Radaadna way yidhaahaane, waxa badan kunyada oo barhkood Radaad bay u soo naqliyaan magaciisaan, kuwana kunya ahaan bay uba soo naqliyaan. Waana nin taabici weyn ah oo dadkii ugu waaweynaa taabiciintii ayuu kaba mid yahay. Abusalama mooye cid kaleo wax ka warisana ma hayno, oo dee Abusalama ayuunbaaba wax ka wariye, laakiin waa taabici weyn oo waa kaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo dee khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan dhintayba isaga wax ka warinaya. Wuxu yihi marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf anahu samica rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay buu maqloo leh, qaala allahu caza wajal, waa xadiid qudsi, ana araxmaanu, anigu Ilaahay raxmaan ahaa baan ahay ee dee naxariista badan ba lahaa, wa ana anigana khalaqtu abuuray alraxima, qaraabadan iyo dee xidhiidhkan dadka ee kaba dhexeeyana taas aniga abuuray. Washtaqtu markaa washtaqaqtu weeye, waxaan u soo jeexay oo lahaa raximkii min ismi, magacaygii baan wax uga soo jeexo. Anigu haddii magacaygu Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Arxam araaximiin yahay, dee waa tanna macnahan xidhiidhkan dee dadka kaba dhexeeyana raxim lagu magacaabay, oo ra iyo xa iyo mim waa intii ay kaba koobnayd magacyadii dee Ilaahay dee Raxmaan iyo Raxiim iyoba ahaayeenoo magacaygii baan wax magac uga soo jeexay, uga soo dilaaciyeyba. Faman wasalahaa, ruuxa xidhiidhiya, wasaltuhu, waan xidhiidhin, waman qadacahaa, ruuxa gooyana, batatu, naxariistaydan ana kaba goyn oo waan goyn weeyo, raxmadaa iyo taas wax kuma yeelanayo. Kolley xadiidka aynu soo maray ee kaba sii darajada sarreeyey ayaa macnahan inooguma sugnaan. Xadaثna muسى بن ismaaciil قال xadaثna Abu cawaanata can Cuthmaan bn almugiirati can abi lcambasi qaala dakaltu calaa Cabdullaahi bni camri fi lwahdi. Kolley raggii way bateenbe, bal imaka kama hadlayo ninkan Abulcambasun baan leeyahay si magaciisa aan u ogaano. Moxamed ibn Cabdillaahi ama Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Qaarab baa la yidhah, ama Qaarib baan leeyahay. Waana nin taabici oo Bukhaari un kitaabkiisan adabkan un mooye meel kale wax uu kutubta kale kagaba sugan yahay aanu jirin. Waana nin taabiciya, bal Xaafid ibnu Xajarna maqbuul uu kaba cabiro. Wuxuu yihi markaas Cambaskaas ee Abulcambas waa kunyadaas kolley, waana reer Thaqifun, sa ninkaa hore Cuthmaan ibn Lmugiiraba reerkaa uba yahay, laakiin waa nin hiqa isaga. Qaala dakaltu calaa Cabdillahi bni Camrin baan u soo galay fi lwahdi. Abulcambas baa leh, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas weeye. Wahdina waa meel daa'ifaan kaba dheerayn oo Bustaan aad iyo aad u weyn malaha Camr ibnu Caasuu kuba lahaa, Cabdillahi ibnu Camrin baa halkaa joogay, maal weyn bay ku lahaayeen oo kolley cinab badan iyo simaar badan ay kaba baxayso, aad u weynaa oo taas halkaas kolley malaa dikrigiisuna mar kale kitaabka uu kuba soo noqon doonaayo isagoo halkaa jooga. Yacni wuxuu u jeedaa wahdigan ardan lahu bidaa'ifi, waa dhul uu lahaa oo bustaan weyn ahaa oo daa'if kuba sugnaa. Faqaala wuxuu yidhi: cadafa uu laabay lanaa annaga annabiyu sala allahu calayh wasalam isbacahu, fartiisiibuu saa u laabay rasuulkii Ilaahay, dee isagoo wax nagu tusayo. Faqaala wuxuu yidhi: alraximu raximku shujnatun min araxmaani. Waa taa aynu soo marray xadiidkaa hore, Ilaahay magaciisii Raxmaan iyo Raxiim iyo inuu magacan uga soo jeexo, uga soo dhambalayba, oo waa tan dee raxim laba yidhi. Shujnadna asalka hore curuuqu shajari lmushabaka, waa xididada geedka isgashan, isdhex maraysa, isdhegashan, taas baa shujuun laguma magacaabo. Kolkol alxadiidu duu shujuunin waaba iska kalaama carbeed ama kelima cibaaro carbeed oo dee alxadiidu duu shujuunin, oo macnaa sheekadii ama warkii waa isdhex gelaya, yadkhulu bacduhu fii bacdin. Macnuhuna waxa weeyaanuun raximkani dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waaba kaa yidhi magacaygii baan ugaba soo jeexay taase, aahaartii Ilaahay naxariistiisiiyabay aahaarteedii bay kaba mid tahay. Shujnatu min araxmaani, man yasilhaa ruuxa xidhiidhiya yasilhu Ilaahay uu xidhiidhin, waman yaqdacha ruuxa gooyana yaqdachu uu goyn. Lahaa raximka waxa u sugnaaday lisaanun dalqun fasiixa, dalqun kolley aad u baliiqo aad u fasiixo, waa isla macnown oo waa fasiixu lisaani cadbu lmandiq, oo dalq waa albaliiq ama alfasixu albaliiq waa isla macne. Adigu waa carab furfuran aad u fasiixa ayay maalinta qiyaamaha yeelanaysaa yowma alqiyaamati. Dee waanay cabanaysaa, bal dee siraadkay joogsanaysaayoo halkaas raximkii oo dee macno ahaayoo la suureeyey, iyadoo halkaa kii dee aan xidhiidhin ee goyn jiray iyo waxyaalaha halkaa uba fadhiyaysa si aanu uba dhaafin jidkii siraad aanu uba dhaafin. Haddaba waxay yeelanaysaa maalinta qiyaamaha dee carabkaas aad u fasiixa kula doodayso kii goyn jiray, bal mathalan taas oo kale ayay maalinta qiyaamaha loo yeelaya. Xadaثna Ismaaciil waa ina Abi Uweyskii makaan soo haynay, qaala xadathanii Sulaymaan waa ina Bilaal can Mucaawiyata bni Abi Muzaridin, waana ninkaynu soo maray, can Yaziid bna Rumana can Curwata bni Zubayri can Curwata bni Zubayri can Caaishata. Bal Yaziid ibn Ruman mar kalean ku laabmi doonaa in sha Allah, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: alraximu shujnat min Allahi. Waa ta aan sheegayna shujna macnuhu wuxuu yahay oo asalka hore dee shujnadu waa curuuqu shajari lmushabaka, taas baan nidhi in kolley bal mathalan waa raximkani waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii aahaarteedii wax kaba mida weeye, naxariistiisaas unbaabay dee ku dhex jirtaa. Marka kii isagu gooyey dee waa ruuxa naxariistii Ilaahay kaba go'aya, kii xidhiidhiyeyna naxariistiiba mudanaya. Shujnatu min Allah, man wasalahaa wasalahu, ruuxii xidhiidhiya uu xidhiidhin, waman qadacahaa ruuxa gooyana qadacahu Allahu, Ilaahay waa goynaya. Kolleyna waa waciid weyn oo iyo dee digniin weyn oo laisaga digaya qaraabada goynteeda, iyo tarkiib weyn oo laisku tarkiibinayo si fadliga loo muuto, xidhiidhka Ilaahay loo muuto xidhiidhinteeda wey. Baabu silat raximi taziidu fi lcumri. Wallahu subxaanah wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.